الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay noo suurtageliyey inaan fadhigan iyo kulankan iyo nadwadan aan ka wada qayb qaadanno. Inta jeedinaysa, inta dhegaysanaysa iyo inta soo qabanqaabisay, dhammaantoodna faa'iide ayaa ugu jirta. Waxaan ku jirnaa weli maalmihii barakaysnaa, khayrka badnaa ee ajarka iyo xasanaadka, camalka saalixa la laablaabayey. 10-ka hore runtii waa dhammaadeen, shalay baa u dambaysay, laakiin saddex cashoo dambe ayaa jirta oo maanta iyo berri iyo saa dambe oo ayaamu tashriiq la yidhaahdo, oo culimmadu ay tilmaameen inaysan 10-kaa hore aysan ka dhicin xagga ajarka, xagga xasanaadka iyo xagga camalka saalixa. Runtii waa maalmo kale oo mawsim kale oo aan galnay oo maanta noo dhammaatay, beri iyo saa dambe noo harsan. Waana maalmaha udxiyada iyo gowraca la sameeyo iyo hadyiga xajka la sameeyo. Waa maalmaha acmaasha xajka weli ay sii socdaan oo xaajiyaashu ay sameeyaan acmaashii xajka inta ka dhinneed. Alxamdu lilaah, masaajidka aan ku sugannahay iyo markaskan Towxiid oo ah magaalada Kampala, Uganda, maanta waa maalin Arbaco ah, bishuna ay tahay 22-da bishii sideedaad 2018-da, bisha muslimkane ay tahay Arafo 11, oo shalay waataan ciidnay oo Talaado ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo suurtageliyey inaan mar kale isugu imaanno muxaadaro iyo kelimad iyo nadwo, mowduuc muhiim ah aan ku sheekaysanayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida uu sheekhanaga sheegay, Sheekh Sahalba, waxa weeyaan ciwaanku akhlaaqu lxasana wa aharuha fi lmujtamac, akhlaaqda wanaagsan iyo saamaynta ay ku leedahay mujtamaca. Ciwaanku waa kaasaa. Insha Allahu tacaala nadwadu laba habeen bay socon doontaa, caawa iyo habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelimadda aan leeyahay caawa oo aan sheekha kaga hormari doono waxaa weeye tacriifu lakhlaaq, akhlaaqda inaan tacriifinno si kooban, iyo wa makaanatuha fi lislaam, makaanada islaamka ay ku leedahay akhlaaqda wanaagsan, makaanka islaamka ay ku leedahay. Intaasaan odhan doonaa insha Allahu tacaala. Kadib sheekha ayaan ku soo dhoweyn doonaa, Sheekh Maxamed Axmed Faarax baan ku soo dhoweyn doonaa oo noo dhammaystiri doono biidni illaahi tacaala. Runtii akhlaaq marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa akhlaaq wanaagsan iyo akhlaaq aan wanaagsanayn labadaba. Waxaan rabna inaan ka hadalno, dadkanaga aan ku boorinno, diinta aan ka soo qaadno akhlaaqda wanaagsan waaye. Kow, shay kasta marka la rabo in laga tacriifiyo oo laga sheekeeyo, mafhuumka in la barto waaye oo aan isxasuusinno akhlaaqda luuqa ahaan iyo istilaax ahaan. Luuqa ahaan waxaa la leeyahay, culimmadu ay yidhaahdaan, waa sajiya iyo dabci waaye. Akhlaaqdu waa dabeecad iyo wax qofka ka soo fulaaya asagoo aanan iskalifin, dhaqan iyo caado qofka ku dhex jira weeye akhlaaqda. Ha xumaato ama ha ficnaato, wax kale waaye, laakiin akhlaaq marka la yidhaahdo waa dabeecad iyo dhaqan qofka ka soo fulayso. Xataa diin waa lagu macneeyaa, leanna qofku waxa caado u ah uu sameeyo ayaa diin u ah. Islaamka waxaa diin loo yidhi, ama diimaha diinta xun iyo diinta fiican iyo diinta saxdaba diin loo yidhi, waa dhaqan oo qofka uu ku tababartay oo uu samaynaayo oo uu ka soo fulaayo, waa kaasa. Waana suurada insaanka ee albaatiniya ee gudaha ku jirta. Qofka runta iyo geesinimada iyo deeqsinimada iyo cadaaladda iyo khiyaano la'aanta iyo waxa qofka uu samaynayo wax gudaha kaga jira waay, iskama samaynayo qofka. Akhlaaqda marka wanaagsan ee aan arkayno ee qofka ka muuqanayso waxaa weeyaan gudaha ayay ka soo maaxanaysaa. Waan tilmaami doonnaa akhlaaqda qaar loo dhashay iyo qaar la kasbaday siday kale yihiin marka tacriifka aan sii wadno, laakiin waxaan u dan leenahay akhlaaqdu in halkaa tahay. Sidaas liajligeed xaggaas luuqaddaan kaga baxnay. Xagga istilaaxa culimmadu waxay yidhaahdaan waa cibaara Can hay'atin fi nafsi raasikha tasduru canha alafcaalu bisuhuulatin wa yusrin. Waxay uu leeyahay waa cibaaro oo hab ah qofka naftiisa ku sugan oo raasikha ku ah, raasikh ku ah, ha ku sii sugan. Waxay soo fulinaysaa oo ka soo baxayo afcaal si sahlan oo fudud, oo qofka akhlaaqdiisa, dabeecaddiisa, hadday fiican tahay, hadday xun tahayba, way ka soo fulaysaa min gayri xaajatin ilaa fikrin, isagoo aan inuu ka fikira iyo qofka raba inuu runlowga ah oo kale dhib lama aha. Runtu siduu ay ahayd buu u sheegayaa. Qofka beenlowga bilcagsi, wixii dhacay si kale u sheegaya, lianna caado bay u tahay akhlaaq xun oo been ah. Wuxuu leeyahay hay'adaasi marka waxay noqon kartaa mid fiican, akhlaaqdaasi qof ka soo fushay, ama waxay noqon kartaa mid xun bay noqon kartaa. Labada way noqon kartaa. Akhlaaq waa dabeecad qofka gudaha kaga jirta oo ka soo fulaysa. Waxaa jira oon rabno inaan baraarujinno marka tacriifkan aan joogno, akhlaaqdu culimmadu halkan labay u qaybiyaan: akhlaaq oo qofka uu abuurto oo uu iska dhigdhigo oo isku dayo, iyo mid uu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Labadaba suluugaasi, akhlaaqdaasi, qiyamkaasi, labadaba qofka wuu ku dhaqmi karaa. Middan uu qofka u dhashay ee runta ama deeqsinimada ama geesinimada, marka uu diinta Islaamka uu barto, dhaqanka wanaagsan uu sii barto, wuu ka sii labalaablaabaya, lianna waa u dhashay, islaamnimadii iyo diintana waa ka sii helay, soo ma? Qof wuxuu noqonayaa sifadii iyo tilmaamtii u dhashay sii xoogaysato. Waxaa kaloo jiro akhlaaq wanaagsan oo layska dhigdhigi karo, oo qofka marka iska dhigo, iska doono, iska doono, iska doono, marka dambe caado bay u noqonaysaa, waxay ka mid noqonaysaa akhlaaqdii Ilaahay u abuuray oo kale. Maalan qofka waa bakhayl. Wuxuu tilmaamay Nebiga sal alay waslam qofka bakhaylka ah in uu wax diidaayo oo uu sidii qof jaakad qaba oo guluusyo biro ay ku xiran yihiin oo kale, wax bixintii uu diidaayo ilaa jaakaddii ay ku dhegto. Bilcagsi, qofka deeqsiga ah wax bixintii buu isku dayayaa, waa isdhibayaa ilaa uu marka dambe oo shaatigii iyo jaakaddii iyo guluusyadii ay waasac noqdaan. Qofka waxaan marka loo sheego, diinta u sheegto sifadiisa asal, maalan qofka wuxuu ahaa beenlow buu ahaa ama bakhayl buu ahaa tusaale ahaan, laakiin diintii islaamnimadii markii uu fahmay oo uu islaamkii qaatay ama soo islaamay ama xoogaa cayaal suuq buu ahaay oo soo hanuunay, buu ogaaday in beenta aan la ogolayn, xaaraam tahay. Wuxuu ogaaday in bakhaylnimada ay xun tahay. Markaasuu iska dhigay oo iska dhigay oo iska doonay deeqsinimo iyo run, deeqsinimo iyo run, wuu iska doonay, waa iska doonay. Marka dambe saasuu noqonayaa, leanna amarka Ilaahay iyo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh buu qaadanayaa. Dhaqan ahaanna dhaqankii xumaa buu zuulinayaa. Marka akhlaaqda xun waa la zuulin karaa, akhlaaqda fiicanna waa la kasban karaa. Laakiin culimmadu waxay yidhahdaan qofka akhlaaqda u dhashay ee asalka Ilaahay ku abuuray mar kasta wax oo gaari kara ma lahan. Middaa dambe oo aad kasbatay, si kasta oo aad isugu daydid, si kastaoo isugu daydid, waxaa weeyaan heerkii middii Ilaahay uu ku abuuray ma gaari kartid, saasay yidhahdaan. Almuhiim, waxaan u dan leenahay sideedaba akhlaaqda wanaagsan ee aan rabna inaan ka hadalno, haddee Ilaahay subxaana wa tacaala muslim buu naga yeelay, bani aadam sharaf leh oo qiimo leh buu naga yeelay, akhlaaq fiican oo badan baa naga buuxdo, diinta islaamkaan ka sii barannay, dhaqanka wanaagsan baan ka sii barannay. Midda kale oo xoogaa si naga noqdane waa inaan isku daynaa, kasbannaa, caado noo noqotaa. Markaad isku daydid oo isku daydid oo shan jeer iyo lix jeer iyo toddoba jeer iyo 10 jeer aad samaysid oo aad iskaliftid, waxaad ku soo baxaysaa marka dambe insha Allahu tacaala akhlaaqdii wanaagsaneed adigoo iska leh, adigoo oo waxaad arkaysaa dhaqankii xumaa ka zuulay. Marka biidni illaahi waa in la kasbadaa. Intaas tacriifka haddaan kaga baxno, waxaan gelaynaa islaamka akhlaaqda wanaagsan makaanka ay ka joogto baan si kooban u gelaynaa biidni illaahi tacaala, intaan sheekha aan ku wareejin ka hor. Xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ee macruufka ahaa ee saxiixa ahaa wuxuu odhanayay si kooban: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq.
Waxaa aniga Nebi Muxameda, inamaa buu nabiga isticmaalay salawaatullahi wasalaamu calayh oo alaatu xasri ah, wuxuu ku soo koobay wax kale maahan, waxaa layla soo baxshay aniga si aan u dhammaystiro makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Nebi Moxamed waxaan ognahay salawatullahi wasalaamu caleyh risaaladiisii iyo diintii lala soo diray caqiido iyo cibaado iyo dhaqan iyo akhlaaqba way lahayd. Ka'annamaa waxaad mooddaa nebiga inuu muhiimadda lala soo dirayba uu ka dhigay akhlaaqda keliya. Wax kale maahan, waxaa un layla soo diray buu yidhi suubanaha salawaatullahi wasalaamu calayhi inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Aad u fiirso, culimmadu waxay yidhaahdaan nebiga haddee caqiidadii baa muhiim ahoo kow ahayd oo tawxiidka, cibaadadaa muhiim ah, muxuu akhlaaqdan ugu soo koobay? Nimaan akhlaaq lahayn caqiido suuban iyo cibaado toosan ma samayn karo. Akhlaaqda wanaagsan waa bayska dadnimada, islaamnimada, gobonnimada, qiyamka fiicanba weeye. Saas liajligeed baa caqiidada toosan iyo cibaadada wanaagsan ee la sheegayaba, cibaadada saalixaba, waxaa aasaas u ah akhlaaq wanaagsan. Lidaa buu suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayh ugu soo koobay in bicadii iyo risaaladii iyo diintii lala soo saarayba inay tahay liutamima, si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Isla markaa halkaas waxaan ka fahmaynaa akhlaaq wanaagsan inay jirtay, jiri jirtayna, oo dhaqankii nimankii reer Maka ee kufaarta ahayd asnaamta caabudayay, deeqsinimada iyo geesinimada iyo runta iyo ammaanada way jeclaayeen. Nebi Muxamed asagoo rasuul noqon salawaatullahi wasalaamu calayh bay ku ammaani jireen Muxamed sadiiq, saadiq, Muxamedkii saadiqa ahaa, runta badnaa, Maxamedulamiin, Muxamedkii aaminka ahaa. Marka dhaqanka suuban iyo akhlaaqda suuban way jiri jirtay, diimihii hore ayaa keenay, bani aadamkaa ku abuuran, caqliga iyo danta iyo wanaaggaa keenaya. Diinta islaamka iyo Nebi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaga wuu dhammaystiray nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Marka islaamnimadaani markaan niyaddanada ku soo dhacdo iyo fiicnaanta, waa inaan xasuusnaanaa akhlaaq wanaagsan inay bees u tahay, waa inay bees u tahay. Ilaahayna waa ku ammaanay oo wuxuu yidhi: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow salawaatullahi wasalaamu calayh, waxaa tahay mid ku sugan akhlaaq wanaagsan oo weyn dusheeda. Haa, Caaishana waxay odhan jirtay Nebi Moxamed waxaad moodaa akhlaaqdiisa inay Qur'aanka tahay, leanna Nebi Moxamed wuxuu la yimid oo dhammaystiraayey akhlaaqda wanaagsan, soo maha? Akhlaaqda wanaagsan maxaan inteen ka baranaynaa? Qur'aanka weeye iyo sunnada. Nebi Maxamedna dhaqankiisa wuxuu ahaa Qur'aan soconaya oo kale. Wixii marka waa iskeenaya, waa xisaab isku dardar. Waxaa kuu soo baxayo Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh oo Qur'aan soconaya ah, iyo Qur'aankii oo akhlaaqdii ah, iyo Nebi Maxamed oo akhlaaq iyo qiyam iyo gobonnimo iyo deeqsinimo iyo sifaadkii akhlaaqda wanaagsanaa oo dhan ee runta iyo ammaanada ku dhammaystiran calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaan kaga baxaynaa risaaladii islaamkaba Ilaahay uu la soo diray Nabiyullaahi Moxamed, maxaa bees u ahaa, maxaa aasaas u ahaa? Dhammaystirta akhlaaqda wanaagsan. Qodobka labaad ee muhiimka waxaa weeye, nebiga Ilaahay ayuu bari jiray isagoo ka baryaaya akhlaaq wanaagsan. Lacag iyo maal iyo hanti iyo midna nebiga Ilaahay ma weydiisan jirin. Nebiga Ilahay wuxuu weydiistay janno. Ilahay wuxuu weydiistay "Waqul rabbi zidnii cilma", cilmi weydiisa Alla amray subxana wa tacaala. Waxaa kale oo nebiga Ilaahay uu weydiistay akhlaaq wanaagsan inuu ku irsaaqo subxaana wa tacaala. "Wahdinii liaxsani alakhlaaq", Ilaahayow igu hanuuni akhlaaqda mideeda ugu fiican. "Laa yahdii liaxsaniha ilaa anta", akhlaaqda wanaagsan cid dadka ku hanuuniye ma jiro ilaa adiga maahee. "Wasrif cannii sayi'aha", Allow akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda xun iga leexi. "Laa yasrifu cannii sayi'aha", akhlaaqda xun Allow igama leexin karo ilaa anta, adiga maahee. Xadiiska Muslim baa wariyey. Waa alla bari oo Ilaahay uu baryaayo Nebi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu ka baryaayana ay tahay akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda Wanaagsan ay tahay. Halkaas waxaan ka fahmaynaa in Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdaasi wanaagsan ee halkaasi uu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisanayay. Qodobka kaleete muhiimka waxaa weeye, akhlaaqda wanaagsan maxalka iyo makaanka ee ka soo fulayso waxaa weeyaan waa qalbiga waaye. Iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsanba way isku lifaaqan yihiin weeye, leanna islaamka mar kaste wuxuu tilmaamayaa in abaalgudka ee janno lagu galaaya ee camalka saalixa inay ka mid tahay iimaanka. Sida jannada loogu galo, akhlaaqda wanaagsana jannada loogu galo. Caqiidada toosan iyo cibaadada saalixa soo janno laguma galo. Akhlaaqda wanaagsanna waxyaabaha jannada lagu galo oo uu suubanaha noo sheegay bay ka mid tahay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Xadiiskii saxiixa ahaa imaamuna Albani uu ku sheegay silsilada saxiixa ah, wuxuu odhanayay: "Ina axabbakum ilaya", Nabi Maxamed wey, salawaatullahi wasalaamu calayh. Abaalgudka janno lagu helo akhlaaqda wanaagsan, makaankii islaamka iyo diinta ay ka taagantaha rabna inaan soo koobno. Ina axabbakum ilaya, midka la idinkugu jecayl badan yahay aniga xaggayga, wa aqrabakum minii fi alaakhirati majlisa, oo aakhiro aniga jannada iigu dhow xagga booska, Nabi Maxamed ugu dhowba, Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh oo aclaa daraja janna galaya ugu dhowba. Wuxuu leeyahay nabiga: wa abcadakum minii, oo aniga waxaa weeyaan halkaasi waxaasanukum akhlaaqa, kuwa idinkugu akhlaaq wanaagsan weeye, kuwa idinkugu akhlaaq wanaagsan weeye, kuwa aniga qof ahaana iigu dhow xagga booska jannada, dadkana aan u jeclahay. Waa Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay isla suubanaha xadiiskani: wa ina abqadakum ilaya, midka la igu aan ugu nabcanahay, wa abcadakum minii fi alaakhira, aakhirana iigu fogaan badan, aswa'akum akhlaaqa, waa midka idinkugu akhlaaq xun weeye. Waa suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayh. Si gaar ah dadka warka badan, dadka warka qaadqaada, dadka kibirka badan buu u sii sheegay xadiiska dhammaystirkiisa. Xadiiskaasna waxaan ka qaadanaynaa in Nebi Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waxa loogu dhowaado oo nebiga uu jecel yahay oo nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu darajo sare uu siinaayo inay ka mid tahay akhlaaqda. Waxaa kaloo xadiis kale ayaa jira oo noo tilmaamaya qiimaha iyo sharafta iyo makaanada akhlaaqda wanaagsan ay ka leedahay. Xadiiskaasi Abu Daawuud ayaa wariyey, waana xadiis saxiix ah. Maa min shayin, buu leeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, shay ma jiro ahqala fi lmiisaani min xusni alkhuluq, oo ka culus miisaanka maalinta qiyaamo qofka la miisaamaayo ajarkiisa iyo xasanaadkiisa akhlaaq wanaagga. Ma jiro shay ka culays badan, shay ka qofka loogu abaalgudo inuu guulaystay ma jiro oo gaaraya akhlaaq wanaagga. Xadiiskaasi waa saxiix Muslim, waxaan leeyahay Abu Daawuudka ayaa soo saara, waa saxiix weeye. Macnaha acmaashu waa la miisaami doonaa. Acmaasha haddii la miisaamo, acmaashaada xun aad samaysay iyo acmaasha wanaagsan waa laisku miisaamayaa. Akhlaaqda wanaagsan suu tilmaameen suubanaha salawaatullahi wasalaamu calayhi, qofka miisaanka ugu badan ayuu ku helayaa. Xadiiskaas kooban wuxuu tilmaamayaa xadiis kaleete nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi in qofka mu'minka, xadiiskaasi waxaa weeye xadiis saxiix weeye asagana, ina almu'mina layudrik bixusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im. Qofka mu'minka wuxuu ku haleelayaa, wuxuu ku gaarayaa bixusni khuluqihi, dabeecad wanaagsanaantiisa, darajata asaa'im alqaa'im, qof taagan maantoo dhan oo salaatuleyl tukanaya habeenkii, maalinkiina sooman ayuu akhlaaqda wanaagsan lagu gaaraa. Macnaha waxaa dhici karto camalka saalixa ee aadka loo sameeyo ee salaatuleyl fara badan iyo soon fara badan qofka markuu sameeyo ajari xasanaad badan buu helayaa. Laakiin dabeecadda wanaagsan waxaa dhici karto oo qofka akhlaaqda wanaagsan ee sifaadka tilmaamaheeda aan geli doonno qofka inuu ku haleelo, qofkaas ajarkaasi weyn uu helayo inuu ku haleelo Ayaa dhici karto. Ugu dambaystii, akhlaaqda wanaagsan oo aan tacriifinayno oo aan islaamka makaankiisa aan tilmaamayno waxay ka mid tahay dadka waxyaabaha bani aadamka baaqi yeela. Bani aadamka inuu baaqi noqdo oo uu jiritaankiisa uu sii socdo, xataa hadduu gaalo yahay, hadduu muslim yahay, haddii marba dib baan insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa oo markaan aharta ka hadli doona haddii qiyamkii iyo gobonnimadii iyo akhlaaqda wanaagsan ka baaba'do, bani aadamkaasi wuu baaba'ayaa. Haddii qiyamkii iyo dadnimadii insaankaasi waa sii jiraya, hadday rabaan gaalab ha ahaadaane. Waxaa halkaas ka fahmaysaa waxyaabaha lagu nagaado ee jiritaanka bani aadamka sii xoojiyo ama ay beeska u ah waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan. Biidni illaahi tacaala, kelimadda aan rabay inaan ku furfuro oo sheekha uu raba aan rabay inuu dhammaystiro, isaga ka hadli doonee, waxaa weeyaan akhlaaqda wanaagsan tacriifkeedaas kooban. Akhlaaq maxaa la yidhaahdaa iyo islaamka booska ay ka joogto, inaan si kooban idinkugu sheego biidni illaahi tacaala. Habeen dambe ayaan dhammaystiri doonaa mowduuca qaybkiisa dambe oo ah mujtamaca saamaynta uu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay sheekha biidni illahi tacaala uu geli doonaa, aan ka dhegaysan doonaa namuudaj liakhlaaqi alxasana, tusaalayaal ama namuudaj akhlaaqda wanaagsan, iyo wa kayfa yakuunu mujtamac idaa faqadaha, iyo mujtamaca hadduu akhlaaqda wanaagsan waayo suu noqonaya, suu ahaanaya, ayuu sheekha leeyahay. Insha Allahu tacaala asaan kusoo dhoweyn doonaa biidni illahi tacaala si uu u dhammaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.